Mathalan Kenya doorasho qabatay, Ingiriisaa imaanaya, Faransiisaa imaanaya, UN kaa imaanaysa, waxaa leeyahay waa kormeerayaal caalami ah. Macnaha Kenya ma numberiska may xisaabin karin, xisaabta maysan aqoonin oo inta qof oo cod bixisay iyo qof walba intuu helay calculationkaas maysan aqoonin, maa loo xisaabinaa?
Annaga oo aanan dal kale oo saddexaad u tagin oo labaad aanan u tagin oo aanan ama uusan noo yeerin oo xal kale noo keenin, ma qabsan karna miyaa doorasho?
Maxamed Ciise Turunji, for example, buuggiisa hadda ka sheekeynaya, markuu doorashadan ka warramaayo wuxuu leeyahay doorashadan inaysan dimuqraadi ahayn oo aysan xalaal ahayn keli ma aha, laakiin waxay ahayd, uu leeyahay, a grave mistake, waa qalad dadka Soomaalida qabri ku ridayba haddee dilkii madaxweynahaba. Waa markii ugu horreysay oo si calan ah oo cid walba u jeedo doorashada loo musuq maasuqo oo lacago la bixiyo. Dadkan laakiin baadiyaha ka imanayay doorashada waxa ay tahay, waxa ay ka faa'iidayaan, waxaan oo dhan waxba macluumaad kama haysan. Marka that's why reeraha qaar wiilay abti u yihiin ay u diraayeen, waxay leeyihiin orod ka qayb gal. Waxyaabaha qariibka oo doorashada ay lahayd waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, for example, hal kursiya aa ku soo aaday magaalada oo dhan. Doorashada waxaa ka horreeya dadka tartamaya hal procedure ay kulligood wada mari karaan oo anna aan ii ogolaanayn, anna aan kaa reebayn. Haddii la yidhaahdo dadkan la soo dhex dhigaa doorasho qof iyo cod ah, aniga waxaan is leeyahay dhibaato, xasilooni darro iyo violence iyo gacan ka hadal aan la mahdinin aa ka dhalan doonta.
Oo hadda waxaad leedahay annaga faa'iida u aragnaa ka shacab ahaan inaan madaxweynihii dooranaba codkiisa aan aniga dhiibto oon dhaho madaxweyne hebel hebel baan ku qanacsanay aniga. Dhibaatay keeni karta arrintaas?
Haa, annaga Soomaali ahaan xaaladda aan ku sugan doorashada mar walba wanaag ma keento. Marka waxaan leeyahay haddaan laga fiirsan annaga foodo waxayna gelin kartaa hubaysan, weliba oo wada hubaysannahay kulligeen, aad iyo aad.
Nidaamkaas 4.5-ta ah iyo waxa dimuqraadiyaddii loo yaqaano ma is qaadan karaan mise mar kasta mid in laga tago waa?
4.5 siyaasaddu waddan laguma dhisi karo. Annaga waxyaabaha noo soo baxay, reerka visionka uu arki karo ee ugu weyn waxaa waa reerkaas wixii dantiisa ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sii wadi doonaa xalqadii labaad ee barnaamijkeenii ah ku saabsanaa doorashooyinka. Doctor Maxamed Bile Xaashi, waa mahadsantahay doctore. Dunida iyo Afrika waan ka soo gudubnay, Soomaaliya aan u imaanaynaa. Soomaaliya sida aan ka warhayno Afrikay la saami tahay oo xilligii ay Afrika doorashooyinka soo gasho unbay iyagana doorasho soo galeen. Marka ugu horreyn doorashooyinka ugu horreeyay Soomaaliya ka dhaco, tusaale 56-dii oo kale doorashadii dhacday iyo kuwii ka dambeeyay, doorashooyinka ugu horreeyay oo Soomaaliya dhacay sidee u dhaceen? Maxaa aasaas u ahaa inay dhacaan? Bal soo dhawow.
Axmed Daraan, aadaan u mahadsan tahay. Doorashooyinka Soomaaliya marka laga warramo, inta badan xilligaa aad sheegtay 1956-dii aad doorasho guud oo golo deegaan ama xildhibaano la soo doorto, qoladii maxaan ku idhaahdaa xilgaarsiinta la dhihi jiray ama trusteeshipka Talyaaniga, oo gaar ahaan dee qaybtan koonfurta la rabay inuu dowladnimo gaarsiiyo oo ay UN-ka u wakiisheen, qoladaas horta doorashadii ugu horreysay 1956-dii qabatay. Waxaa la dhahaa waa doorashadii ugu horreysay ee baarlamaani ah ee Soomaaliya ka dhaca. Doorasho dadbanaa ku jirtay. Doorasho toos ah ma ahayn, nooc doorasho dadban ah ay ahayd, laakiin golaa lagu soo dhisay markaa baarlamaan oo kale matalayay, laakiin baarlamaan rasmina aan ahayn. Qoladii Talyaaniga oo UN-ka ay u wakiisheen inay Soomaaliya dowlad gaarsiiyaan iyagaa maamulayay. Maxaan ku idhaahdaa xeer ama qodobka saddexaad Heshiiskii xilgaarsiinta ama dowlad gaarsiinta, trusteeship agreementiga, qodobkii saddexaad oo ku qornaa heshiiskaas qodobka ka hadlayay, maxaan ku idhaahdaa, in doorashadaa la qabto halkaas uu ku dhisnaa. Marka doorashadii ugu horreysay baarlamaan taasay ahayd 1956-dii. Doorashadaa marka waxay lahayd, for example, dadka Soomaalida dadna magaalooyinaa la joogay, magaalooyin waaweyn oo fara badan ma jirin. Muqdisho oo kale iyo Kismaayo oo kale, magaalooyin waxaa jiray yaryar oo Soomaalida ay deganayd. Dadka waxaa loo badnaa baadiyaha, reer guuraayaa lahaa. Marka waxay damceen in laba doorasho kala duwan dadka magaalada jooga iyo dadka baadiyaha jooga in loo sameeyo. For example, waxay sameeyeen dadka magaalooyinka joogana kuraasaa la dhigay magaalooyinka iyo dad u tartama. Baadiyahana waxaa la sameeyey shirarka beelaha, reeraha markay shir qabaan shirarkooda la tegayaa halkaasaa. Marka shirkaas iyo dadka soo xaadiray inta la fiiriyo reerka waxaa la siinayaa dhowr kursi. Marka dhowr kursi la siiyo reerka, marka waxaa matalaya qof Ugaas u ah ama oda dhaqameeda matalaya oo ay reerka soo dirsadeen. Qofkaa marka goobta doorashada markuu imaado, kaar ma wato doorasho, maxaan ku idhaahdaaye, caddeen uu doorasho ku galo warqad ma wato. Qofkaa wuxuu wataa inuu reer hebel uu ka socdo. Marka inta kursi ee reerkaa loogu talagalay marka wuxuu sameynaya intaas kursi waxaa la siinayaa inta qofaa la ogol yahay inay wax doortaan oo reerka la siiyey, kaararkoodaa la siinaya.
Keligiis.
Inti kaara ama keligiis loo dhiibayaa, waa la diiwaan gelinaya. Marka intaasoo kaar ciddii markay u codeynayana u codeynaya, ama keligiisa hal kaar la siinayaa. Halka kaara waxaa loogu qoraa marka inta qofoo uu matalayo, halkaas qofaa idin matalaya reerka asagaa doorashada sameynaya. Marka doorasho noocaasoo adi gumaysiga uu raad badan ku lahaa ee ahayd. Waxyaabaha cajiibka ahaa waxaa uu ahaa dadka magaalada, for example, way register garaysnaayeen, waa la yaqaanaa inta qofoo ku nooleed magaaladaas. Laakiin dadka baadiyaha registration ma laha, lama yaqaano meel qofaa codeynaysa, waxba lama aqoonin. Arrinta labaad, doorashadaas qofkaan waxba qorin iyo qofka wax qora waa isku mid, labadaba suulkaa wax la saarayaa, ma leh kaar doorasho iyo waxba ma lahayn. Waxaa kaloo jiray dadka magaalada joogay dad waxay ahaayeen waxoogaa ilbaxnimo haystay oo joornaalada magaalada akhrin jiray, siyaasadaha adduunka la socday, waxay dhahaan politically mature, siyaasad ahaan dad waxoogaa wax soo fahmay oo qaarkood Talyaaniga ay soo shaqeeyeenba. Dadkan laakiin baadiyaha ka imanayay doorashada waxa ay tahay, waxa ay ka faa'iidayaan, waxaan oo dhan waxba macluumaad kama haysan. Marka that's why reeraha qaar wiilay abti u yihiin ay u diraayeen, waxay leeyihiin orod ka qayb gal. Ma fahamsaneen doorashada in reerka ay meesha power tahay iyo aad looma fahamsan. Marka waxyaabahaasaa calaamado u ahaa. Muxuu ahaa waxyaabaha qariibka oo doorashada ay lahayd? Waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, for example, hal kursiya aa kusoo aaday magaalada oo dhan. Sababta waxay ahayd qabaa'ilaa wax lagu dooranayo, ceel hebel ama shir hebel, ree hebelaa degan. Shirkaa marka inta la tago ree hebel waxaa la siinaa kuraas. Xamar marka deegaan noocaa ma jirin oo reer ah. Dad Soomaaliya deganaa, qabiil qabiilkan baadiyaha loo degan yahay ma jirin. Dad ajaanibna way deganaayeen oo Bakistaanaa deganaa, Hindiyaa deganaa, Talyaaniyaa deganaa, Carabaa deganeed oo waddan walba leh. 10 kursi ay ku lahaayeen baarlamaanka dadka ajaanibta ah. Marka dad yaraa doorasho usoo baxayba oo danaynaya, 18,000 meelaha, 18,000 hal kursiya aa kusoo aaday. Marka waxyaaba noocaasay ahayd doorashadii 56-da. For example, 18,153 qof aa iska diiwaan gelisay Muqdisho, hal kursi ay saa ku heshay. SYL, for example, kursigaa usoo sharaxday saddex qof, SYL ku guuleysatay. Mathalan dadkii SYL soo sharaxday waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Ciise magaalada Muqdisho.
7,158 cod uu helay. Waxaa la tartamayay saddex musharax oo isna SYL ka socda. Xaaji Yuusuf Cigaal nin la yidhaahdo, ganacsade ahaa, 382 cod uu helay. Cusmaan Axmed Roble nin la yidhahdaa ka mid ahaa oo guddiga dhexe ee SYL isna ka mid ahaa, isna 882 cod uu helay. Marka 19 degmo meelahaasaa ee doorashada ka dhacdaa la tilmaamaa. SYL 43 kursi, 60 kursi uu ahaa baarlamaanka waagaa intaan 90-ka laga dhigin, 60 kursi uu ahaa, 43 waxaa heshay SYL. Inta kalena bahalkii baarlamaanka Territorial Council magacaasuu uu wadan jiray. Kuraasta inta kalena axsaabta kale maxaan ku idhaahdaa qaadatay. Marka noocaasay doorashada intaan ka hayo.
Maxay ku kala duwanayaan marka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo doorashada dhexe? Ma labay ahaayeen mise sida golayaasha deegaanka ay laba u kala ahaayeen oo dee miyiga iyo magaalada oo kale mise?
Laba doorasho kala ahaayeen. Waxay dhihi jireen municipality and parliamentary election. Municipality electionka waa doorashooyinkan degmooyinka ka dhaca, qofka guddoomiyaha degmada noqonayana ay ku doortaan golahaas usoo baxaya degmada ay dooranayaan qofka guddoomiyaha u ahaa. Kuwa waa municipality elections. Waa doorashooyinka dowladaha hoose, waxay municipiyada dhihi jireen. Midaan dhexena waxay ahayd baarlamaana lasoo dooranaya. Annaga saa og tahay, baarlamaan baa la dooran jiray. Madaxweynaha mar walba waxaa doorta baarlamaanka, madaxweyne shacab ma soo dooran jirin. Marka doorashada baarlamaanka iyo doorashada municipality-ga ama dowladaha hoose bay u kala ahaayeen, labay kala ahaayeen. Marna hal la wada qaban jiray. Doorashooyinka qaar waa la isku daray. For example, I hope tii 63-dii oo kale municipal goonyaa loo qabtay, 64-tee dhacday political electionska. Marka municipality election iyo political election magacaas ay u kala bixiyeen ay wada lahaan jireen bahalka.
Tusaale, madaxweyne ugu horreeya dalka lagu doortay Aadan Cadde ahaa, SYL uu ka socday. 60-kii marka la dooranayo Aadan Cadde, waddanka markaas xornimo noqday, ummadda dee saas umaysan fahansaneyn. Axsaabta badan oo waaweyn maa jiray oo doorashadaas ka qayb galay? Qaabka looga qayb galay doorashadaas oo haweenka ma waxay soo galeen 60-kii inay doorashada soo galaan mise weli awood umaysan helin?
Waa mahadsan tahay. Waa run, marka xilligan 1956 ee doorashada dhacayso, qoladii trusteeshipka daakhiliyada waxay dhahaan aa jooga, waddanku weli ma xoroobin. Then waxaa dhacday doorasho labaad oo baarlamaan. Tan waa 56-dii ahayd, 59-kii mid kalaa dhacday oo iyadana maxaan ku idhaahdayey lagu soo doortay baarlamaan. Sharci 1958-dii qoladii trusteeshipka ay sameeyeen ee doorashadan ku dhacday March 1959-kii ay doorasho baarlamaan, waa tii labaad, tii 56 tii ku xigtay. Doorashadan labaad ee dhacday 1956-dii oo sharcigaa hore aan soo sheegnay lagu dhisay, iyadana waxay tii hore kala mid ahayd tirakoob lama hayn. Inta qofee doorashada ka qaybgalaysa oo wax dooranaysa tiradooda lama hayo. Degmadan mee qofaa degan lama yaqaano, tirakoob ma jirin. Sharci cusubaa la baasmariyey oo kii hore 56-dii aan ahayn oo doorasho. Sharcigan cusub marka wuxuu keenay, for example, in baarlamaankaas lagu doorto. Sharcigaa marka waxyaabaha ku cusbaa waxaa ka mid ah, kow, qodobka hadda ka hadlaysay oo ah xuquuqda doorasho dumarkaa lagu soo daray, waa kii 59-ka. Labo, sharcigan hore wuxuu keenay noocii hore ee indirect votingka ahaa ee qabiilka hal qof representativeka loo soo dooranayay ama uu wax u dooranayaba oo qabiilka matalaya oo shirka inta la tago, tii waa la bedelay. Dadka waxaa loo sameeyey meelaha ay degan yihiin inay si toos ah qofka u codeyn karo oo cod u dhiiban karo. Qofkii aan meesha imaan waa gaar, laakiin dadka inay codeyn karaan. Meesha qofka shahaado la siinayey oo kaaba qabiilka ah oo reerka matalayay oo doorashada uga qayb galayay, dowladdu waxay samaysay Nidaam qofka in suulka wax loo mariyo si qofka mar codeeya mar labaad uusan ugu laaban doorashada. Haddaba waddamada qaar laga sameeyo waa aragtaan wahana suulkaa la codeynaya, suulkaa la calaamadeynaya. Laakiin mushkilaa ka dhalatay dadkii Soomaalida. Waxaa la sameeyey liinay isticmaalayaan iyo cabitaanka soodhada waa la tiraa, aa u baaba'aya. Qofka hadda codeeyaa mar labaad lix jeer soo laabanayo codeynaya, markiiba iska baabi'inaya. Marka mar dambe oo doorashadii ay dhacday waa dambaa la ogaaday in dadka waxyaabahaas sameeyeen. Marka tii hore waxaa mooday waxoogaa in laga soo hor looga soo kacayay. Age-ka doorashada oo 21 ahaa kii hore 1956-dii, kan waxaa la keenay 18, asna sharcigana lagu soo daray. Baarlamaankii 60-ka ahaa waxaa laga dhigay 90 qof, maadaama dad badan ay siyaasadda soo galayeen. Xilligaa arrimaha dibadda ama waddamo ajnabi ah aa siyaasadda si ugu lug lahaa. For example, inkastoo aan la magacaabin, laakiin Masar oo kale waxaa lagu eedeynayay xisbi Soomaali weyn u ololeynaya, Greater Somalia xisbi ahaa, inay taageerayso. Ethiopia oo kale xisbi oo isna HDML oo masalan niman reer Baydhabo u badan ay madax ka ahaayeen. Xisbiya mustaqil dastuuri wax nooca mar dambe loo bixiyey, magaca reer watay waagii hore, inay Itoobiyana qoladaa taageeraysay. Wax noocaasoo waxaa jiray waagaa dood ah oo waddanka ka dhex jiray. Then doorashadaas SYL si fiican ugu guuleysatay. 90-kii kursi waxay heshay 83, waa almost 90% wax ka badan kuraasta iyagaa helay. Maxaan ku dhahdayey, xisbigan HDM ka hadda aan ka hadlayay iyo Partito Liberale Giovani xisbi la yidhahdo PLGS loo soo gaabiyo, kuwaasaa iyagana dhowr kursi ka helay. Marka meesha waagii hore territorial council la dhihi jiray qoladii hore oo baarlamaanka, kuwan baarlamaan caadi ah ay noqdeen. Waxyaabaha aadka loo soo qaato waxaa ka mid ah, for example, degmada Luuq oo kale. Luuq oo kale qofkii qof xisbiyada ka mid ah ka socda oo xisbiga u tartamayay waa la dilay, meeshaa lagu dilay. Doorashadii boobaa ka dhacay halkaa. Marka doorashada waa la kansalay, waadan baa dib loogu celiyey. Waxyaabahaas oo kale ah oo fowdo ah aa ka dhacay. Waa marka doorashadan ay dhacayso, marka waa dee waxyar kadibba waxaa la geli doonaa xurnimadii aa la qaatay. Dan marka waxaa ku xiga 1963-dii doorasho dowladaha hoose iyo mid siyaasadeed oo 64-tii dhacday oo iyagana la socdaa jira.
Si guud haddaan isugu qabano, doctore, 60-kii markaan xornimada qaadanay ilaa 69-kii laba dowladood oo ummadda Soomaaliyeed ma sometimesna ay aad u jecel yihiin, sharciyad ahaanna aad u adkaa sida la sheego. Laakiin dhibaatooyin badan iyo musuq badan ka dhex jiray sababay. Labadaas dowladood inay dhibaatooyinkaasi waxaas ay sababsadaan ama xataa la gaaro heer madaxweynihii ugu dambeeyey labadaas dowladood lagu dilo oo gacanta askariga ilaalinaya ku baxo, ma doorashadii xumaatay ka dhigan tahay se?
Ayo, si aan horta u fahanno nooca doorashadeenna ay ahayd, waxaan u baahannahay inaan yara dul marno doorashadaas 69-kii. Tii hadda 56-da iyo tii 59-ka waxaa ku xigay doorashadii 63-dii dhacday. 63-dii marka waxaa dhacay doorasho dowladaha hoose. Taa marka doorashada dowladaha hoose, xeer la yidhaahdo xeer 19, number 19 aa doorashada aa lagu qabtay. Waxyaabaha doorashada iyadana hareeyey waxaa ka mid ahaa sharci darro. Sharci darro. Waa la boobay golihii, maxaan ku dhahdaayey, dowladaha hoose doorashadoodii. Kaysaska ugu xumaa ee dhacay waxaa ka mid ahaa maxaan ku gobolkan Mudug, guddoomiyihii gobolka oo markaa si agtana usii hayay, nin la yidhahdo Maxamed Axmed Cabdulle oo Sakhraan loo yaqaanay, maalin maalin cad lagu dili gaaray magaalada, ugu sigtay, uu baxsaday, lama dilin. Maxaan ku idhaahdaa, doorashadaa marka idan waxaa hareeyey mar walba. Marka waxaa dareemaysaa doorashooyinkeenna isqaarajin iyo isdhac Iyo boob iyo corruption ee mar walba wadatay. Mathalan doorashadaas waxyaabihii qariibka u eed waxaa ka mid ah, mathalan waa la isboobay. Nin ka mid ah axsaabta mucaaradka aa soo baxay, dan wasiirka arrimaha gudaha aa awood wuxuu u lahaa golahaas deegaanka in haddii uu shaqo xumo iyo wax ku arko inuu baabi'in karo, uu kala diri karo, isagoo qofkan diidan oo xisbiga Israel ka socda uu u adeegsaday awood inuu dhaho ninkan horeu 1962 uu xilkan qabtay, shaqadiisii waa la yaqaanaa, marka nin ka bixi kara ma aha shaqadan. Laakiin maxkamadaa diiday ugu dambeyn. Taa 64-tii oo political election ka ahayd oo doorashadii guud ee baarlamaanka la sameynayay, iyadana for example waxay ahayd doorashadii saddexaad oo baarlamaan, tii 56-dii iyo tii 59-kii, tanaa tii saddexaad ahayd. Jawi waxaa lagu qabtay, maxaan ku idhaahdaa, annaga Etoobiya, maxaan ku idhahdaa, dagaallo ayna dhex maraayeen. Kuraastii baarlamaanka waa la kordhiyey, 123 kursiyaa laga dhigay 90-kii. Waa isku biiray waqooyi iyo koonfuraa isku biiray. Waqooyina waxay wateen 33 xildhibaan, 33 xildhibaan iyo 90-ka waa la isku daray, marka 123 xildhibaan. Xildhibaanadii way bateen kuraastii. Dadka codeen kara tirakoob ma jirin sida kuwii hore la mid ahayd. Sharci cusub oo doorashaa la keenay oo 52 qof oo baarlamaanka ay u codeysay, 42-na ay diiday, oo ahayd in da'da 18 la keeno. Waqooyi kama jirin 18, in da'da 18 la keeno, dumarkana loo ogolaaday, xagga iyana kama jirin. 18 xisbi doorasho aad tartamaysay doorashada 64-ta, 18 xisbi siyaasadeed oo qabiil ah aad tartamayay.
Oo labadii gobol oo midoobe ah.
Oo labadii gobol oo midoobay ah, 18-kaa xisbi aad tartamaysay. Qaladaadka waaweyn ee doorashadan ay lahayd waxaa ka mid ah guddiga doorashada awood badan la siiyey oo inta badan takrifal badan sameynayay. Musuq maasuqa iyo ku shubashada tii 59-kii way ka yareed waxoogaa, tanaa waxoogaa ka yara fiicneed xagga ku shubashada. Arrintaasna waxaa loo maxaan ku idhahdaayey la dhahaa way sababtay nin la dhihi jiray wasiirka arrimaha gudaha waagaa ku magacawnaa oo Maxamuud Cabdinuur Juuje magacaa lahaa iyo madaxweyne Aadan Cadde oo diiday in dowladda xukunka haysa ee faraha la gasho doorashada, in si xora loo qabto. Marka xoogaa ku shubashadii badnayd oo way yaraatay. Waxaa halkaa ka cad mucaaradka wuxuu helay 54 kursi, 123-dii waxay ka heleen 54. Tii hore toddoba kursi ay ahayd soo ma waxay heleen. Marka waxaa dareemaysa waxoogaa marka waa lasoo yaraa hagaagayay, laakiin kama marneen dhibaatooyinkii isku dhacii qabaa'iladii iyo waxaa dhowr iyo toban qof ilaa 13 qofaa ku dhimatay. Xisbiga Lega si guud 69 qof uu helay, SNA xisbi leeyahay 22 uu helay, SDU 15 uu helay, Partito Costituzionale Indipendenza Soomaaliya 9 uu helay, xisbiye kaloo isu tegoo fara badan sideeday isku heleen. Marka waa doorasho waxay ahayd aad loo tartamay oo kuraasta baarlamaanka aad la isugu herdiyey. Xisbiga waddanka hayso SYL ugu weynaa meelo badan oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Beledweyne iyo marka ka mid taha looga xoog batay. Waa lagu murmay doorashada. Maxkamaddii keiskii marka bisa ah waxaa la dhahaa way gashay, kiisaskii kale ma aysan furin. Marka then tii 67-dii marka waa soo koobeynaa. 67-dii doorasho madaxweynaha dhacday, waa tii Aadan Cadde uu xilka uga degay oo Cabdirashiid uu ku yimid. Doorashada marka 1960-kii dhacday, madaxweyne Cabdirashiid Allah u naxariisto iyo Cigaal iyo tiimkoodii waxaa la tilmaamaa waa markii ugu horreysay oo si calan ah oo cid walba u jeedo doorashada loo musuq maasuqo oo lacago la bixiyo. Waddamo ay xiriir la lahaayeen, gaar ahaan Maraykanka, waxaa la tilmaamaa inuu lacago bixiyey iyo waddamo kale oo waagaa danaynayay siyaasaddan galbeedka, waddamo danaynayay in Soomaaliya loo jiheeyo halkaa. Marka waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ah matalan doorashada in dib loo dhigo. Dagaalkii waxaa dhacay Carabta iyo Israa'iil.
Marka waxay soo jeediyeen team in doorashada dib loo dhigo maadaama Falastiin halkaa uu dagaal ka socdo. Then madaxweyne Aadan Cadde wuu diiday, wuxuu doorashada xilligeeda lagu qabanaya, laakiin baarlamaankaa u codeeyey keyskii in dib loo dhigo. Waxyaaba noocaas oo kale ah aa hareeyey. Adi ugu dambeyn doorashadii way dhacday. Waa tii, maxaan ku idhahdaa, doorashadii madaxweyne ee baarlamaanka uu dooranaya madaxweynaha waxaa ku soo baxay Cabdirashiid. Aadan Caddena meesha uu ka baxay. Marka waxyaabaha halkaa doorashadaa dhacay wuxuu ahaa, maalan Aadan Cadde markii la Cabdirashiid uu soo baxay, wuxuu sameeyey 6da bisha July 1967 ay ahayd inuu xilka wareejiyo, laakiin 30ka Juun uu yidhi aan rabaa inaan xilka wareejiyo, 7 maalmood ka hor. Sababtana waxay ahayd 1da Luulyo waa dabaaldegii, waxaa loo dabaaldegaya xornimada waddanka, si marka madaxweynaha la doortay uu asaga u hogaamiyo dabaaldegaas uu xilkii u wareejiyey. Si fiican ay u dhacday. Dowladda marka Cabdirashiid ra-iisul wasaare waxaa noqday ra-iisul wasaare Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Labadooda marka doorashadii 69-ka dowladdaasaa marka waday, oo iyada nafteeda dee qaabka ay ku timid ba markii hore lagu xamanayay musuq maasuq iyo dee marka maanta loo fiiriyo musuq maasuq weyn ma jirin, laakiin waa markii ugu horreysay baarlamaanka inta hotel loogu imaado bakshado loo dhiibo oo lacag ah. Waxaa dhacday, for example, governorskii gobollada, guddoomiyaasha gobollada in la bedelo. Waxaa dhacday madaxda ciidanka in la bedelo, taliyihii booliiska oo kale, si doorashada loo musuq maasuqo. Doorashada intaysan dhicin ka hor waxyaabo badan oo caddaynaya in dowladdan hadda jirta ay rabto inay doorashadaas iyada ku shubato aa hore u dhacay. Marka dadka tuhunkaasaa aa jiray. Then doorashada marka 69-kii astaamay lahayd oo doorashooyinkii hore oo dhan ay uga duwan tahay. Astaamaha inayd waxaa ka mid ah, waa markii ugu horreysay oo doorashada dowladaha hoose iyo doorashadii baarlamaanka hal mar la mideeyey oo la isu keenay. Labo, waa markii ugu horreysay oo xisbiye fara badan oo yaryar oo qabiil ah ay aad u soo kacaan oo u bataan. Mathalan 21 xisbiyay ahaayeen 64-tii, haddana 64 xisbiyay marayaan. Waa 69-kii, 21-kii, 64-tii, haddana waa 67-dii waxay marayaan, maxaan ku 64 xisbi oo dee mid walbana qabiil magaciisa uu wada. Markaa akhriso buug weyn oo waxaa jira uu qoray Maxamed Turunji, waxaa la dhahaa Somalia the Untold History. Xisbiyadii dee reerahay ahaayeen uu sheegaya, waa qariibsanaysaa dee wax meesha kala socda bahalki. Waxaa ka mid ahaa 123-da kursi ee baarlamaan waxaa u tartamaysay 2,214 qof. Waa 123 kursi. Kursi walba waxaa kusoo aadaya 18 qof aa u tartamaysa. 123-dii kursi, kursi walba waxaa u tartamayay 18 qof. Mathalan gabar la yidhaahdo Saadiya Toval oo arrimaha Soomaaliya aad wax uga qorta, buug caanay leedahay oo Soomaaliya nationalism ay ga warramayso, waxay leedahay axsaabtan, wuxuu yihi, xisbi mabda' wata ma jiro, xisbi policy wata ma jiro, xisbi mashruuc wada ma jiro, laakiin xisbiga wuxuu wataa lineage, qabiil, ree hebel waa kan, ree hebel waa haddaan ka hadlayna oo kale. Axsaab wada qabiil ay ahaayeen. 25 qof aa tilmaama inay ku dhinteen ee doorashada. Madaxdii gobollada iyo taliyayaashii booliiska ayaa la bedelay. Maxaan ku dhahay, si doorashada dee qaarna waxaa lagala hadlay ee doorashadaas nooca dowladda ay rabto u sameeyaan, qaarkii diidayna waa la bedelay. Waxyaabaha qariibka u dhacay waxaa ka mid ah tuulooyin meel ceel biyood ah oo biyo laga cabo yar ah waxaa laga dhigay degmo. Markaasaa degmo weyn oo meesha ku taallay oo degmo ahayd kuraasteedii qayb waxaa la geynayaa tuuladaas. Waxyaabaha marka la tilmaamayo corruptionka keenay oo dadka ee doorashada wax badan ka sheegaan, degmadan kuraasti taallay Oo dadka u tartamayay la yaqaanay aa degmo kale laga agsameeyey oo hore aan degmo u ahayn. Marka degmadan kuraasteedii waa Kismaayo degmo ah oo Goobeen degmo laga dhigay. Marka kuraasta Kismaayo taala dee Goobeen ay qeyb ay qaadanaysaa iyadana. Marka reerihii Goobeen deganaa waxay leeyihiin kuraasta xaggan loo geeyo. Barnaamijkan marka wuxuu keenay isna bahalkii 1963 waa dhacday arrintaa, laakiin hadda waxay noqotay zaa'id. Waxaa kaloo ay caan ku ahayd doorashada 69-ka, dadka Soomaalida ah ee doorashada u soo baxay hoosay u dhaceen. Maalan doorashadan 69-kii waxaa ka qayb galay, maalan doorashadan 69-ka waxaa ka qayb galay 879,000 oo qof iyo 554 qof aa ka qayb galay.
800.
879,554 qof.
Si guud Soomaaliya dhan.
Si guud doorashada oo dhan ba dadka u soo baxay. Doorashadii 64-ta 913,609 qofaa ka qayb gashay. Macnaha dad 100,000 ka badan aa ka qayb galay. Tan hoose u dhacday macnaha. Tii ka sii horreysay ee 63-da 1,300,000 oo qofaa u soo baxday doorashada. Marka dadka markay arkeen waxyaabahan la sameynaya, dad badanaa marka doorashadii aan danaynayn oo iska joogay. 48 goobood doorasho aa la sameeyey. Shan goobood laguma tartamin. SYL keligeeda qaadatay, cid tartamaysa ma laha. Aadan Yabaal, Bandarbeyla, Buurhakaba, Jariiban iyo Zaylac. SYL cidaan ahayn uma tartamin. Meelihii kale lagu tartamay SYL 73 kursi ay ka heshay 123-dii, waa 90% Xisbiga SNC 11 uu helay, SANU lixuu helay, HDMS saddexuu helay, PLGS saddexuu helay. 22 xisbi oo kalena 27 kursiya isku heleen, xisbi hal, xisbi labo, wax nooca. Marka Maxamed Ciise Turunji, for example, buuggiisa hadda ka sheekeynaya, markuu doorashadan ka warramaayo wuxuu leeyahay doorashadan inaysan dimuqraadi ahayn oo aysan xalaal ahayn keli ma aha, laakiin waxay ahayd, uu leeyahay, a grave mistake, waa qalad dadka Soomaalida qabri ku ridayba haddee dilkii madaxweynahaba. Grave mistake waxaa la lahaa political science-ka qalad marka waddanka uu galo, waddankaa uu la baaba'o oo qabri ku rida. Marka axsaabtoo kale ku dhacdaa, xisbigana qalad siyaasadeed uu galaa, qaladaadka kale ee matalan hadaa qalad ganacsi gasho dee waxyaaba lacagaa kaa lumaya ama badeecadiyaa ku khasaaraysa. Laakiin siyaasadda markaa qalad gasho, gaar ahaan dee national mistake, qalad oo waddanka oo dhan saameynaya, waddanka iyo ummadda oo dhan waxay ku ridaysaa qabri. Marka ugu dambeyn waxaa dhacday waxyaabaha doorashada qariibka ahaa, maxkamadda sare waxaa joogay nin Talyaani ah. Anaga maxkamadaheena ilaa xilli dambe dad Hindi iyo Talyaani ah maxkamadaha heen jiray, waayo dad looyara ah oo expert ah oo well trained ah oo loo tababaray sharciga iyo aad uma badnayn. Nin la yidhaahdo gaal Talyaani ah oo la jeeday Aldo Berenasi aa la bedelay. Cabdiraxmaan Sheekh Cali nin la yidhahdaa lagu bedelay, si macnaha maxkamadda aysan haddii dood ay keenaan axsaabta loo afjaro. Marka waxyaabaha oo isbiirsaday waxay keeneen marka doorashadii in lagu kalsoonaan waayo, in axsaabtii oo dhan ay cawdaan, shacabkii doorashada galay ay cawdaan, heer xitaa marka dambe marka dilkaas marka aan u imaano madaxweyne Cabdirashiid, Ilahi u naxariisto, nin muwaadin ah oo maxaan ku idhaahdaa nationalist ah, weliba dadka maxaan ku idhahdaaye wadaniyadda aad ugu fiican oo wadaadna ah, nin wadaad ah oo maxaan ku idhahdaaye mar walba masaajidka lagu arko oo ahludiin ah oo wuxuu ahaa nationalist ah. Laakiin dowladdiisii waxaa hareeyey corruption oo ay la bilaabatayba qaabkii iyaga ay ku yimaadeenba la duraayey, qaabkii doorashada ay u maareeyeen, qaabka axsaabta kale ay ula dagaalameen, waxyaabahaas oo dhan. Marka dowladdii waxaa la dhahaa waxaa hareeyey musuq maasuq baahsan oo marka si loo fiiriyo Soomaalida ku cusbaa. Waxaa laga yaabaa hadda musuq maasuqaas marka la fiiriyo oo maanta loo barbar dhigo inuusan waxba ahaynba, Oo dowladda Cabdirashiid iyo Cigaal lagu eedeynayo wax weyn inuusan ahayn. Xildhibaan xoogaa lala hadlay iyo wax nooca, laakiin waagaa waxaa loo arkaayey musuq maasuq aad u weynaa. Marka qandaraasyo si aan munaasab ahayn u baxa, dee waa garanaysaa, dee qof tartamay oo doorasho dad wax soo ballan qaaday, waxyaabahaasaa doorashada lagu xamanayay. Laakiin dilka haddee madaxweynihii Maraykanka John F Kennedy waxaan u malaynaa waxaan akhriyey ugu yaraan shan buug ilaa 10 buugaa jirto laga qoray. Buug walba dilka madaxweyne John F Kennedy sibuu u tilmaamaa, dadu u saariyaa. Qolo waxay u saarinayaan dilkiisa John F Kennedy Yuhuudda iyo CIA da Maraykanka iska kaashaday leeyihiin, oo ah Yuhuudda waxay samaysanaysay hubka nuclearka, Faransiiska ka caawinayay. John F Kennedy ma ogoleen Israel inay hub nuclear samaysato, marka iyagaa khaarijiyey. Mid kale wuxuu ku leeyahay maya, xisbi hebela waxaan waa ka dambeeyey. Marka dilkan dee qofaa qof dilay, qofkii qofka dilayna, madaxweynaha qofka dilayna waa la dilay markiiba. Haddee markiina waddanka afgembiya ka dhacay, dib dambana isuma weydiin. Marka baaritaanay u baahan tahay oo ah dilkaas hadda dee qabiil doorashadii laga dhacay oo caraysan reer ka mid ahaa dilay, wax noocaas. Marka waxaa laga yaabaa dee reerka in grievancegii uu qabay doorashada uu ka qabay in looga faa'iidaysto, laakiin madaxweyne waddan in la dilo marka wax badana aa ka dambeyn kara. Marka baaritaanay u baahan tahay, xogtaasna ma hayno. Laakiin dowladda in militariga meesha uu imaado, waxyaabaha u gogol xaaray oo militariga uu mamarsiyada ka dhigtay ee ahayd eex fara badan, musuq maasuq fara badan, doorasho la dhacay, maxkamadihii oo sharciga laga wareejiyey, wax noocaas oo fara badan oo aan kasoo sheekeynaa doorashadaa hareeyey. Marka si guud markaan soo koobno, doorashadeenna mar doorasho nadiif ah ay ahayd taariikhdeenna ma jirto. Way kala badnaayeen un boobka iyo musuq maasuqa, laakiin doorasho nadiif ah lama hayo taariikhda.
69-kii waxaa ka dambeeyey afgembi 21 sano ciidanka qalabka sida ay ku hogaaminayeen dalka, uu horjoogo u ahaa Maxamed Siyaad Barre. Wax doorashooyin oo ma kusii daahayno. 91-kii dowladda markay dhacday, Jabuuti aana la geeyey. Horta Jabuuti muddo 2 sanaa la soo siiyey ninkii Cali Mahdi ahaa. 31-kii Jabuuti markii nala geeyey ilaa iyo hadda iska daba wareegan ku jirnaa, annaga oo aanan dal kale oo saddexaad u tagin oo labaad aanan u tagin oo aanan ama uusan noo yeerin oo xal kale noo keenin. Ma qabsan karna miyaa doorasho? Ma dhacday dal saa camal noqday oo gudihiisa saas oo kale dunida qabsaday doorashadiisa asaga si gaara isku xaliyey, mise waxaa lagu qasbay mar kastaba inuu second part imaado?
Run ahaantii horta doorashooyin marka laga hadlo, doorasho oo ah dowladda waddankaas qofkii ama dadkii hogaamin lahaa in dadkii ay hogaamin lahaayeen ay doortaan, wax mucjiso ah oo waddan kale shisheeya inuu lacag kaa bixiyo ama kormeerayaal caalami ah lagu soo diray wax u baahan ma ah. Doorasho waa very simple. Waa aragteen jaamacadaheena markii doorasho la qabanayo, guddoomiyaha ardayga wax yaroo dhowr daqiiqa ah ama saacad gudaheeda lagu qabtaa iyo digital ah weliba. Doorasho marka issue weyn ma aha, laakiin waxaa issue ka dhigaya waxaa waa dadkan raba inay doorashada maamulaan, dadka rabaa inay doorashada kusoo baxaan, qaabka ay kusoo baxayaan, sharci doorashadii lagu tartamo ee tartan furan, dad doorashadan qaban karo lagu kalsoon yahay oo dhinacyada tartamaya oo dhan ay ku kalsoon yihiin, hay'ado dowladeed oo hadhow haddii doorashadan wax qalada ay ka dhacaan qaban kara, haddii cabasho ay timaadana xallin kara oo si sharci ah u xallin kara. Mathalan Kenya doorasho qabatay, Ingiriisaa imaanaya, Faransiisaa imaanaya, UN kaa imaanaysa, waxaa leeyahay waa kormeerayaal caalami ah. Macnaha Kenya Ma numberiska may xisaabin karin, xisaabta maysan aqoonin oo inta qof oo cod bixisay iyo qof walba intuu helay calculationkaas maysan aqoonin, maa loo xisaabinaa? What I don't know. Marka Africa inta badan waa saas, inta badan yaanan dhihinba, Africa oo dhan waa saas. Waddan Afrikaan oo doorasho qabsanaya oo kormeerayaal caalami aysan la joogin ma jiro. Marka kormeerayaasha caalamiga mararka qaar dowladdaas in la aqoonsadaa ku xiran. Dadka meesha doorashada qabsanaya waxay rabaan hadhow markay soo baxaan qoladan inay dhahdo "Ninkaasaa soo baxay doorashada, annagaa joognay," si international recognition uu u helo. Mararka qaar saasaa lagu yeeraa oo tiimka tartamaya naftooda cazuma ama dowladdaasaa cazumta. Laakiin doorashada wax weyn oo, maxaan ku dhahdaa, qabashadeeda u baahan kormeerayaal caalami iyo ma aha. Laakiin maxaan ku idhaahdaa, aaminaad dadkii aan la aaminayn, loyalty iyo daacadnimo oo aan daacad laga ahayn doorashada, waxaasaa doorashada habsaamaya. Hal arrinna ogow, Duraan, oo ah doorasho marka la dhaho siyaasadda, maxaan ku wax badanoo ka horeeyaa jira doorasho. Doorashada nidaamkan la isu xukumo maanta adduunka waa wax ka mid ah elementiska dowladnimada, waa wax ka mid ah doorashada. Doorashada waxaa ka horreeya mathalan dadka la dooranayo inay yihiin dad u qalma inay waddanka hogaamiyaan. Doorashada waxaa ka horreeya hay'ado sharci ku dhisan oo dadka ay aaminsan yihiin oo doorashadaa lagu halleyn karo inay qaban karaan oo si nadiifa u qaban karaan. Doorashada waxaa ka horreeya dadka tartamaya hal procedure ay kulligood wada mari karaan oo anna aan ii ogolaanayn, anna aan kaa reebayn. Labadeenna haddaan rabno inaan magaalo u tartanno, tartankaas in labadeenna uu noo furan yahay, in la helo procedurekaas, in la helo sharci qof uusan gacanta ku qaadan karin, qof uusan bedelan karin, maxkamad aysan bedeli karin, oo dadkaa doorashada ka qaybgalaya oo dhan, kuwa wax dooranaya iyo kuwa la dooranayaba, sharciga u dhexeeya oo dadka ay u siman yihiin in la helo, iyo hay'ado dowladeed oo dadkan doorashada galaya naftooda. Matalan waxaa dhici jirtay annaga Soomaaliya oo hore u soo dhacday, magaaladan aad doorasho lagu qabanayaa, magaaladan dadkii deganaa oo deegaanka u ahaa dad aan ahaynaa baabuuro lagu keenaya doorashada. Markaasaa qof waxaa ka soo baxaya deegaankaba aan ahayn doorashada. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah, haddii hay'ado dowladeed, booliis matalan waxaa ka shaqeeya, maxkamado waxaa ka shaqeeya, dadka waxaa sameynaya xeer iyo sharci qabta, waxaa marka la sameeyo doorashada way sahlanta. Hal maalina doorasho baarlamaan tu madaxweyne tu dowlad hoose one day ay ku dhici kartaa, inta la tiriyo resultii lagu heli karaa. Marka aniga waxay ila tahay, intaan ka akhriyey taariikhda doorashada Africa iyo taariikhda doorashada waddankeenna Soomaaliya intaan ka akhriyey, aniga waxaan qabaa doorasho qof iyo codka la sheego dhibaatada ay noo keenayso aa ka badan faa'iidadeeda. Doorashadaas hal qof oo madaxweynaha ku soo baxa ama dhowr qof oo xildhibaanaha ku soo baxda, laakiin dadka foodada ay sababto. Waddankan Kenya waa ka warqabtaa, 2007-dii kun iyo dhowr qofaa ku dhimataan umalaynaa doorasho, natiijo doorashay arrin ka dhashay, natiijo doorasho arrin ka dhalatay ku dhinteen dadka. Annaga oo saan u hubaysan, dadkaas seefay isku dilaayeen iyo toori iyo garuun, annaga oo saan ay dadka u hubaysan yihiin, haddii la yidhaahdo dadkan la soo dhex dhigaa doorasho qof iyo cod ah, aniga waxaan is leeyahay dhibaato, xasilooni darro iyo violence iyo gacan ka hadal aan la mahadinin aa ka dhalan doonta. Xildhibaanadan iyo dadkan isdoorta in meesha yaroo isugu tagayaan, teendhada isugu tagaan, iyagaa isdoortaan, qofkii madaxweyne u dooranayaan madaxweyne u doortaan, iyaga mushkiladooda ay shacabka kala fogaadaana hadda xaaladda lagu sugan yahay. Saasaa u fiican siyaasadda Soomaaliya, waayo shacabka hadda wax weyn oo dadka ay ku kala saaraan oo aqli ah ama xigmad ah ma yaallo. Dadkii way kala qaybsan yihiin, waa qabaa'il. Qofka Soomaaliga ee caadiga ah wuxuu wax ku qiimeynayo waa hebel oo isku qolo tihiin. Mabda' ma jiro, axzaab mabaadi' ku dhisan ma jirto. Qofka wuxuu kala doorto ma yaqaano. Jifadiisii hadday hal xildhibaan leeyihiin, laba jifo isla jifadii ah isku haysata. Marka mar walba tan asaga xigtuu raacaya. Marka mar hadday noocaa waxay yihiin, waxaa fiican dhibkooda dadka in laga fogeeyo. Doorashada sidii hadda ku dhacdo, Kenya waxay ka fikirayaan hadda doorashada madaxweynaha ee ka dhacdaa inta badan dhibaatooyinka. Kenya dood waxaa ka socota doorashada madaxweynaha in baarlamaani laga dhigo oo baarlamaanka uu doorto. Xildhibaanada baarlamaanka aad isuguma qabsado Kenya. Dilka wuxuu ka dhacaa iyo dagaalada iyo foodada doorashada madaxweynaha. Marka hadda dood waxaa ka socota Kenya, markaad daawato doodahooda siyaasadda, in madaxweynaha uu baarlamaanka doorto si colaadaha waddanka loo yareeyo. Marka annaga haddaan rabnaa banaanka usoo bixina bahashi oo dadka lagu ballaariyo. Marka waxaan isleeyahay arrintaa haddaan aad looga fiirsan oo waxay u baahneed aan la diyaarin, dhibaato tan hadda aan ku jirna ka weynay keeni doontaa.
Oo hadda waxaad leedahay annaga faa'iida u aragnaa ka shacab ahaan inaan madaxweynihii dooranaba codkiisa aan aniga dhiibto oon dhaho madaxweyne hebel hebel baan ku qanacsanay aniga. Dhibaatay keeni karta arrintaas?
Haa, annaga Soomaali ahaan xaaladda aan ku sugan, doorashada mar walba wanaag ma keento.
Maxaa loo diyaarin karaa isleeda marka si aysan dhibaato u keenin haddii shacabka lasoo dhex dhiga xataa?
Doorashada horta, doorashada haddii dee waa aragteen meelaha hadda doorashooyinka fiican ay ka dhacaan. Doorashada haddii aasaaskeedii hore aan la diyaarin oo ciidan booliis oo la tababaray oo diyaarsan, dad guddi doorasho ah oo dee si sharciga ku yimid, maxaan ku dhahdaye, sharci oo dadka musuq maasuqa wada, hadday shacabka wax dooranaya yihiin iyo haddii kuwa la dooranaya ay yihiinba qaban kara, hay'ado adag iyo shuruuc adag iyo maxaan ku dhahdaayey nidaam doorasho diyaarsan hadduusan jirin, doorasho dhibaataa laga dhaxlaa. Meeqa waddan oo Afrikaan doorasho gashay oo ku burburtay? Markay doorashada dhacdo, Africa waxaa lagu yaqaanaa, waxaa la dhahaaba violence after elections. Mar walba oo doorasho waddan Afrika ay ka dhacdo, way isku dhaqaaqaan ummadda Afrikaanka, ummad badanaa ku baaba'da. Marka hadda kan ashkay keenaynaba de annaga dowladihii rayidka xumaan walba ha laga sheego, si walba ha u liitaan, dadka hogaaminayay aqoontooda ha yaraato, nidaamka dowladda waxay ka yaqaanaan ha yaraado, laakiin waxyaabahay ahaayeen wuxuu ahaa qofka waa la dooranayay, doorashuu ku imaanayay, doorashuu ku baxayay. Qofkan Soomaaliga ah qofka uu rabuu dooranayay. Dad siyaasad u xiran ma jirin. Laakiin haddana intaasoo doorasho dhacday mid dad aysan ku dhiman oo ay foodo ka dhaceen ma jirin. Gudoomiye gobolaa la dili rabaa arkay. Xisbigan qof ku tartamayay, laba xisbiyaa ku tartamaysa meesha, xisbigan qofkii ka socda waa la dilayba. Marka doorasho mar walba wanaag ma keento. Marka waxaan leeyahay haddaan laga fiirsan, annaga foodo waxayna gelin kartaa hubaysan weliba oo wada hubaysannahay kulligeen, aad iyo aad.
Store, 91 wixii ka dambeeyey Soomaaliya waxaa aad ugu soo faafay ilaa haddana ka shaqeeya nidaam loo yaqaano 4.5 ama 4.5. Nidaamkaas 4.5-ta ah iyo waxa dimuqraadiyadda loo yaqaano ma is qaadan karaan mise mar kasta mid in laga tago waa?
Hadda bishan aan ku jirnay Agosto, bishan Agosto waxaa la daabacay paper research aan isla qornay aniga iyo nin saaxiibkay Axmed Nuur la yidhaahdo iyo professorkii PhD da supervisorka i ahaa, Professor Unyao oo professor Chinese ah. Paperkaas waxaan baaraynay waxaan la yidhaahda 4.5-ka hadda Soomaalida siyaasadda oo isticmaasho iyo in 4.5-ka wax badiil ah oo alternative ah oo waxay dhahaan merit based, qofka in bal waxa uu galo isaga shakhsiyan, reerkiisa inta meel iska dhigo, qofkan shakhsiga ah isaga muxuu galaa siyaasadda waddanka, muxuu ka galaa waddanka horumarkiisa, muxuu ka galaa nabadgelyada waddanka, muxuu ka galaa midnimada iyo isku heynta ummadda Soomaalida, muxuu ka galaa qofka in arrintaa lagu doorto oo 4.5-ka ee laga baxo. Diraasadeenna way daabacan tahay, waa la akhrisan karaa.
Google Scholar haddaa gasho oo magaceyga ku qorto Maxamed Bile, anaa u horeeya, waa soo baxaya markiiba daraasada haddaa la daabacay. 4.5-ka iyo qabiilka waxaa noo soo baxday qabiilka dhinacna wanaagu ka leeyahay, dhinacna wuxuu ka leeyahay xumaan. Wanaagga uu qabiilka leeyahay waxaa ka mid ah, for example, dee waa nasabkii wa qofkan dad muslimiin aan nahay, qofka in nasabkiisi uu yaqaano. Qoladan galbeedka waxaa la dhahaa qofka awowgiisa saddexaad ma yaqaano. Waa musiibo qofka inuu abtirkiisii yaqaano. Marka noocaa loo isticmaalo qabiilka mushkila ma ah, way wanaagsan tahay qofka nasabkiisa inuu yaqaano. Arrinta labaad oo qabiilka uu ku wanaagsan yahay waxaa qabiilka marka qof uu dhibaato ay ku dhacdo, inkastoo hadda uu hallaabay oo sidii hore aan weli loo isticmaalin, laakiin qofka Soomaaliga markay dhibaato ku dhacdo meesha ugu horeysa ee protection u samaysa oo uu gargaar weydiisto oo uu maxaan ku dhahda oo caawisa waa qabiilka. Marka qabiilkii nooc wuxuu ku jiraa servicekii dowladda ay bixin lahayd wax badan oo ka mid ah. Matalan qofaa raba inuu waxbarasho aado, waxaa laga yaabaa inay reerka taakuleeyaan. Qofaa laga yaabaa inuu aroos galo, waxaa laga yaabaa ilma adeerta inay taakuleyso. Qabiilka wax badan oo annaga wuxuu noo leeyahay wanaag ah. Laakiin qabiilkeenna marka la siyaasadeeyo, marka hay'adihii dowladda la geliyo oo qabiilka formal laga dhigo, waxyaabaha dhan waa qaab informal oo, laakiin qabiilka markii institutionalization lagu sameeyo ama formal laga dhigo oo hay'adihii dowladda la dhex keeno oo qofkan Soomaaliga ah ee xildhibaanka ah uu reer noqdo, qofkan wasiirka ah ee dadkaas Soomaalida oo dhan u dhexeeya uu reer noqdo, wasaaraddii ay reer yeeshaan. Wasaaradaha qaar waxaa la tilmaama markaad tagto wasiirkaa reerkiisa unbaa ku arkay wasaaradda oo dhan ba inay reerka meesha ku shirayaan moodaa. Marka dhankaa marka loola kaco reerka waxaa soo baxa falxumadiisaa soo baxda 4.5-ka. Marka si guud 4.5 siyaasad waddan laguma dhisi karo. Annaga waxyaabaha noo soo baxay reerka visionka uu arki karo ee ugu weyn waxaa waa reerkaas wixii dantiisa ah. Laakiin dowlad marka la dhaho, dowlad waxay leedahay aragti fog oo ah 100-ka sanoo soo socota waddankan soo u ekaan doonaa, ummaddan 100-ka sanoo soo socota see u ekaan doontaa, dhaqaalaha waddankan soo u ekaan doonaa, waddankan waxbarashadiisa iyo xadaaradiisa intay gaari doontaa. Qabiilka iyo qof qabiil ku yimid oo inta qabiilka uu arko arki kara waxaa kama fikiri karo. Marka isma qaadan karaan conclusionkii. 4.5 dowlad macno leh ma dhisi karo, ma dhisi karo. Laakiin qaabka looga guuraya process u baahan yahay. Wax maanta inta laga guuro berriba hab kaloo fiican la heli karo ma jiro. Waa identity uu noqday hadda. Identityga waxaa la rabaa identity kaloo bedelaa. And by the way, Soomaalida waabay Soomaalinimo ka duuli jirtay oo maxaan ku idhahday Soomaalinimo wax isaga celisay, ay Soomaalinimo wax ku dhisatay. Soomaalida maray islaamnimo wax ku samaysatay. Marka identitygan keligii maaha, Soomaalida identity kale leeyihiin wax lagu dhisi karo, laakiin waxay u baahan yihiin in la koriyo. Identityga 4.5-ka annaga diraasadeeda markaan ku saleeyo waa qaatil, waa ummadda wuu baabi'inayaa, jiritaankeedu baabi'inayaa, nolosheedu baabi'inayaa, dhaqaalaheedu baabi'inayaa, koox yaraa ku nool oo ku adeegata ummadnimadii. Macnaha aniga adiga waxba iskuma nihin, kanaa isku reerka tihiin, haddaa kala jifo noqotaan waxba isuma tihiin, kan kale kasii hooseeya waa garanaysaa dee reerka meeshuu tago. Marka 4.5 iyo siyaasad ma iskeenayaan, ma iskeenayaan.
Stare, aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, khubarada siyaasadda ee maanta dunida joogta sidee u arkaan doorashooyinka dunida ka socda?
Run ahaantii waa lagu kala duwan yahay fikirka doorashooyinka. Dadkan culumta siyaasadda bartay ee loo yaqaano political scientistska wax badanna way ka qoreen. De wax badanna Waa laga dhahay oo ama waraysiyaha ku bixiyaan ama si kale. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin doorashooyinka dunida maanta ka jira dunida inay threat ku yihiin, oo haddii aan wax laga qaban oo aan la gaarin in nidaamkii dowladnimo ee adduunka uu faraha ka bixi doono. Doorashooyinka waxay qabaan waxaa hareereeyey mediaha aad u saameeya dadka. Marka mediaha maalgashta aa siyaasadda saameynaya. Labo, dadkii lacagta lahaayee aad u dhexgalay siyaasadda adduunka, influence badan ay ku leeyihiin. Qofka soo baxaya marka waxaa media iyo dad hanti leh aa wada. Sida marka adi laba qofaa lagu soo bixinaya, labadan qofaa waliba mid kala dooro, adi qofkaa rabta ma dooranaysid. Gabadhii la tartamaysay Harris iyo maxaan ku dhahdaaye madaxweyne Trump, dee labada qofaa ugu fiican ma aha Maraykanka, dad ka fiicanaa jooga, ma soo baxayaan. Lacag iyo waxaa jooga meesha media. Marka waxay leeyihiin waa kaarita doorashada maanta dunida qaabkay u dhacayso, qaabkay ku socoto. Waxay leeyihiin systemkii dowladnimada adduunka ay baabi'inayaan, waxay u baahan yihiin in la gaaro. Dadka qaarna waxay qabaan siyaasadda daraaseeya, waxay leeyihiin doorashadan waxay ugu fiicnaa oo caqliga bini aadamka uu keeno waayay doorashooyinkan. Maalan annaga islaamka oo kale, muslimiinta nooc doorashay sameeyeen, Abubakar khulafadii qaabka lagu doortay, qofka dee tiim ahlulxalli walcaqdi ah aa ka fariista oo qofka soo doorta, dan ummaddaa loo soo bandhigaa, ummaddaa kadib doorata. Marka oo ah waxaa la yidhaha beecada. Beecada waxaa waaye qofka inay ummadda aqbasho. Qofka dee ummadda aqbali weyso dee uma noqon karo dadka madax uma noqon karo. Laakiin lama hormarinin, aad wax loogama daraaseynin, aad wax loogama qorin, lama sii practice garayn. Markiiba dee dowladihii islaamka reeraa qabsaday, Umowiyiin, Cabaasiyiin, Cusmaaniyiin, waxay noqdeen marka inay reer qabsadaan meeshii iyo boqortooyo. Nidaam doorasho marka horumarsan ma dhicin. Laakiin qolada marka waxay qabaan nidaamka doorashooyinka jira waxbaa ka qaldan, laakiin haddii la hagaajiyo oo la qurxiyo in waxay ugu fiicnaa oo qofka bini aadamka uu xagga dowladnimada ka gaaro inay tahay oo dee maxaan ku dhahdaayey inay wanaagsan tahay qabaan. Marka waa doodaa ka jira weli, dad taageersan iyo dad aan taageersanayn labadaba way jiraan.
Doctor, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii aad dheeraa aad soo daawateen. Waxaan ka codsanaynaa haddaa ilaa iyo dhammaadka barnaamijka nala soo gaartay inaad nagu soo biirto si aan ugu dhiirino barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo isagoo kale ah. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo. Doctor Maxamed, aad waa mahadsan tahay. Mar kale iyo kulanti dambe insha Allah.
Aad umahadsantahay, shukran, shukran.
Aad waa mahadsan tahay.